Xisbullah ayaa sheegtay inay in ka badan 1000 weerar ku qaadeen goobo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo doorasho adag wajahaya, Muslimiinta iyo Carabtuna ay kala noqdeen iyo dad kaloo fara badan kalsoonidiisii kadib markuu si qaawan u taageeray Israa'iil markii dagaalku uu bilowday 7dii bishii Oktoobar. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haatan turubka dib u baandheeyey oo shax cusub la yimid. Maxay daaran tahay? Goordhow ooda haddii aan la yidhaahdo, ma hanan doonaa Muslimiinta qulubtooda, mise waxa weeye xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen? Waa kuma shaksiga la doonayay in lagu bedelo Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha Palestinian Authority-ga? Maxaynu ka naqaanaa? Maxaanu kala soconaa? Taariikh noocee ayuu leeyahay? Yaa gadaal ka riixayoo wata? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, daawadayaal, ooda idinkaga soo qaadi doonaa haddii aan la yidhaahdo goordhow. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 15-ka bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Aynu ku bilowna warkan la yaab kale ee Maxamuud Cabbaas. Marka hore, madaxweynaha Maxamuud Cabbaas ayaa ururka Xamaas ku dhiirageliyey, islamar ahaantaana ka dalbaday inay aqbalaan qodobadii ka soo baxay shirkii Baariis ee markaas Israa'iil ay tiri waan ku qanacsannahay in kuwaas heshiiska loogu wanqalo. Maxamuud Cabbaas oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray: si deg deg ah waa inay Xamaas u aqbasha, ayuu yidhi, shuruudahaas si Falastiiniyiinta loogaga badbaadiyo xaaladda adagoo ay wajahayaan, taas oo ka liidata, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, naqbadii dhacday 1948-dii markii Israa'iil la yagleelay, taas oo Falastiiniyiinta barakac fara badan lagu sameeyey, dhibaatooyin aan la soo koobi karinin oo taariikhda ka diiwaan gashana loo geystay. Waxa uu yidhi taas mid ka daran ayaa nagu soo socota, sida ugu degdega badan ururka Xamaas u aqbalaan, ayuu yidhi, shuruudaha miiska saaran si taa loogaga badbaado. Maxamuud Cabbaas oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray: cid allaale iyo ciddii ishor istaagta, ayuu yidhi, heshiiska ama wada xaajoodka inuu hana qaada, cid kastoo ishor istaagta waxay mas-uul ka tahay, ayuu yidhi, dhibaatada Falastiin haysata, shacabka reer Falastiin ay wajahayaan aan idhaahdee. Warkaas waxaa daabacay Wafa oo ah the main Palestinian news organization. Si kastaba ha ahaatee, saaxiib yaal, Maxamuud Cabbaas ayaa hadalkan yidhi xilli uu ku sugan yahay Dooxa Khadar, halkaas oo la sheegay markaas inuu ka helay casumaad rasmi ah Sheekh Tamiim, oo markaas Sheikh Tamiim uu asaguna uu wato jeebka ku wato inay haatan u muuqato, ayaa la yidhi, fursad lagu yegleeli karo dowlad la yidhaahda Falastiin oo Xamaas ay xubin ka tahay. Halkaan kugu celiyo: Sheekh Tamiim ayaa haatan u yeeray Maxamuud Cabbaas, halkaas oo ay ku wada xaajoonayaan, uuna arkay haatan in la soo gaaray xilli fursado ay taallana ay u muuqato, fursaddaas oo dowlad Falastiin la yidhaahdo lagu yegleeli karo oo ururka Xamaasna uu xubin ka yahay. Kaasu wuxuu ahaa, daawadayaal, qodobkeenii koowaad ee saaka. Waxaa noo soo socda dowladda Australia iyo weliba New Zealand iyo Canada oo markaa fartiin adag u diray Netanyahu iyo weerarka uu doonayo inuu ku qaado Rafax. Goor dhow ayaan ooda kaaga soo qaadi doonaa, saaxiibayaal. Subax wanaagsan mar labaad. Balse markaan aynu u gudubna, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa kuma shaksiga la doonayo in lagu bedelo Maxamuud Cabbaas? Ninkan odaygaa weeye. In badanoo idinka idin ka mid ah inay taqaano ayaan rajaynayaa. Maxamed Daxlaan ayaa la yidhaahdaa ninkan. Waa nin Falastiiniya asalkiisu, islamar ahaantaana hore uga tirsanaa Palestinian Liberation Organization. Haddaba ninkan ayaa dhowaan waxa uu siiyey waraysi ayuu waxa uu siiyey New York Times. Halkaas ayuu waxyaalo fara badan kaga warramay oo ay ka mid tahay damaciisa iyo waxa uu doonayo iyo meesha u socdo. Waxa uuna yidhi, jariiradda ayaa maqaal subtitle ayay waxay ogaga dhigtay Maxamed dib ma loogu soo celin doonaa Falastiin oo ma laga soo furan doonaa dalalka kale uu ku sugan yahay, ayagoo ula jeeda Imaaraadka. Calaa kulli xaal, sheekada nuxurkeeda waxa ay daaran tahay Maxamed Daxlaan ayaa waxaa la sheegay in uu markaas uu haatan asagu uu yahay qofka keliya ee markaa bedeli kara Maxamuud Cabbaas, isla mar ahaantaana haysta, ayaa la yidhi, taageero fara badan gudaha iyo dabaddaba. Waraysiga lala yeeshay ayuu ku sheegay haatan isagu inuusan doonaynin haba yaraatee inuu qabto.
Wax xil ah uu ka qabto Falastiin uusan doonayn, haddii ahaan lahayd, ayuu yidhi, Daanta Galbeedee la haysto iyo hadday weliba ahaan lahayd Marinka Gaza oo haatan dagaalku uu ka socdo, weeraro culus ay ku socdaan, ayuu yidhi. Anigu haatan diyaar uma ihi, sidoo kalena mana doonaya, ayuu yidhi, Maxamuud Cabaas booskiisii inaan galo. Hase yeeshee arrintaas waxaa la sheegay inaysan wax weyn aysan ka jirinin ee ninkan uu waqti uu gadanayo uu sugayo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa la sheegay inay arrintan ka hadleen oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, dowladda Masar, Imaaraadka, Jordan, Sacuudiga ayaa la sheegay intuba markaas in uu ninkanu yahay ninka keliyoo bedeli kara inay u arkaan, isla mar ahaantaasna booskaas buuxin kara, dadkana isu keeni kara. Haddaba Maxamed Daxlaan oo ka hadlayay arrimahan oo hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu sheegay asagu inuusan doonayn Maxamuud Cabaas inuu bedelo, laakiin Maxamuud Cabaas iyo asagu colaad fog ayaa ka dhaxaysa, oo dadku waxay leeyihiin maya, inuu aargoostuu rabaa. Haatanna Imaaraadka ayaa wata, maadaama uu la taliyaha dowladda Imaaraadka uu yahay arrimaha Falastiin. Waxa uu taageero ka haystaa Sacuudiga, Maraykanka, Midowda Yurub, Jordan, Egypt iyo weliba Imaaraadka. Marka Maxamuud Cabaas ayaa hadda ka hor ay isku dhaceen, dabadeedna shaqadii iyo xubinimadiisii PLO ayuu ka cayriyey, islamar ahaantaasna waxa uu ka mamnuucay inuu dib ugu soo noqdo Daanta Galbeed oo la haysto. Inuu ninkaanu aargoosto ayuu doonayaa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin maya, ninkan Marwan Barghuuti ayaa lagu bargoynaya, ayaa dariiqa loogaga istaagayaa, ninkaas oo Falastiiniyiintu ay u yaqaanaan Mandeelihii reer Falastiin ay u yaqaanaan, ayaa markaas la doonayaa in laga hortago oo aan markaas aysan Xamaas ku gorgortaminin. Sidan ayaa ninkan haatan loo keenay oo qolyo kalaa wata. Shaxdu sheekadu aad bay u fara badan tahay. Ra'yigiina idinka laftigiinu nala wadaaga, dad aqoon-yahanaa khibrad leh, islamar ahaantaana caalamka la socda aad tihiin maadaama aad tihiin. Haddaba inuu aargoosto ayaa la doonaya, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay, waxaa kaloo lagu eedeynayaa ninkan, ayaa la yidhi, in markaas uu waagii uu markaas joogay PLO da uu ka tirsanaa in uu ahaa nin sumcaddu ay ka luntay oo Falastiiniyiintu aysan aad u jeclayn, oo markaa u janjeera, ayaa la yidhi, dhinacaas iyo Falastiin u dhagan nugul, Israa'iil u dhagan nugul, ayaa la yidhi. Hase yeeshee recent statement, dhowaan warar kala duwan oo uu soo saaray, ayuu iskaga fogeeyey arrintaas, uuna sheegay Israa'iil wax interest ama dana uu ku qabo habeeraati inaysan jirinin, danna uusan ka lahayn. Ninkan ayaa dhanka kale sheegay, Xamaas ku dhiirageliyey markaas in ay Xamaas ay awoodda Xamaas ay ka takhalusaan awoodooda oo ay dhiibaan awoodda ay ku leeyihiin Marinka Gaza, halkaasna ay uga tanaasulaan awoodda, isla mar ahaantaana la yagleelo dowlad Falastiin ah oo markaas mid shacaba ah oo aan ahayn xukuumad hubaysan ama hub haysata. Saaxiib yaal, waxaa noo soo socda Xisbullah oo sheegtay in ka badan 1000 weerar oo kala duwan inay ku qaadeen Israa'iiliyiinta tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Balse markaa waxaan rabaa inaan muuqaal yar idinla wadaago oo ku saabsan dowladda Australia oo ka hadashay, inkastoo ay soo saareen ayaga iyo Canada, oo Australia, Canada iyo New Zealand ay soo saareen joint press statement, warbixin wadareed ay soo saareen, ay ku leeyihiin Netanyahu oo ka joog Gaza, ha aadin Rafax ay leeyihiin. Bal in yaroo ka mid ah idin dhegeysiiyo hadalladoodii, idinkoo mahadsan.
About an impending major Israeli ground offensive in Rafah. This would bring further devastation to more than a million civilians seeking shelter in Rafah, many there by Israel's direction. Large scale military operations in densely populated areas risks extensive civilian casualties. Australia believes this would be unjustifiable. Our message to Israel is: listen to the world, do not go down this path. I wish to restate the Australian government's grave concerns about an impending major Israeli
Hagaag daawadayaal, sidaad maqlaysaan waxaan aad iyo aad uga walacsanahay, ayay tiri, in markaas dowladda in Israa'iil ay markaa doonayso in ay weerar ku qaado Rafax. Waxaynu u aragnaa arrintaasu mid aan sharciga waafaqsanayn, dad fara badan ay noloshooda ku waayi karaan oo hor leh, meel dad fara badan ay markaas kulaalayaan, ay markaa kusoo yaaceen weeye. Isla mar ahaantaasna loo baahan yahay in Israa'iil ay arrintaas aysan samaynin. Waxaan Israa'iil kula talinayaa in ay markaas ka waantowdo arrintaas iyo ficilka inay ku dhaqaaqdo, saaxiibadeedana ay dhegeysato. Dowladda Canada, Dowladda Australiana arrintaas inay u aragto unjustifiable, mid aan sharciyad iyo qiil loo helaynin in shacabka birmageydada meeshii la yiri hadda ka hor aada waa amniya haddana looga daba tago. Australia beri ayay isaga dhigtay fikirkaasoo kale. New Zealand oon iyaga ka agfogeyn iyo Canada ayaa iyaguna fikirkaasoo kale soo jeeshay press statement. Now, saaxiibayaal, intaanan Xisbullah u gudbinin, Joe Biden waxaa la socotaan in uu meel cad istaagay markii dagaalkii weerarkii 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeysay. Dowladda Maraykankuna waxaa la sheegay in ay lumisay sumcaddeedii iyo sharaftii ay caalamka ku lahayd, isla mar ahaantaasna ay gashay go'doon siyaasadeed oo doorashooy oo codayntii ka dhacday Qaramada Midoobay waad ogeydeen iyo caalamka oo dhan oo dabadbaxayoo leh "Ceasefire now." Joe Biden wuxuu doorbiday inuu dhagaha ka furaysto. Hub iyo dhaqaalo ayuu hameen iyo maalin la garab istaagay, inkastoo daaha dabadiisa cadaadiis uu ka socda laleeyahay xabadda jooji. Dadku waxay u arkaan goor xeer iyo fardhaal oo kala dhacay inay tahay. Dadka sida weyn ugaga soo horjeestay Joe Biden go'aankiisa oo caalamka jooga lama soo koobi karo. Hase yeeshee Muslimiinta dalka Maraykanka iyo weliba Carabta ayaa si weyn ugaga soo horjeestay arrintan. Waxaana jiray shacab reer Falastiina oo ilaa 7000 oo qof lagu qiyaasay oo markaa dowladdu ay soo saartay in la tarxiilo oo dib Falastiin loogu celiyo. Haddaba dikreeto madaxweyne oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in uu madaxweynuhu markaas ka hor yimid arrintaas, islamar ahaantaasna uu sheegay shacabka reer Falastiin ee 7,000-da inaan loo dhoofin karinin dalkoodii oo aan dib loogu celin karinin. Another words, no deportation. 18-ka bilood oo soo socda haba yaraatee qof reer Falastiin oo la celin kara ma jirta, ayuu yiri. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey haddaba US Arab Group, kuwa qolyo la yiraahdo oo markaas ayagu arrimahan u ololeeya Muslimiinta iyo Carabta oo aad iyo aad uga hor yimid, oo civil right group ah, ayaa markaas arrintan soo dhoweeyey oo yiri waa tallaabo cusub oonu soo dhoweynayno. Meel dadka lagu baabi'inayo inaan dadkii loo raranin oon loo celinin, laakiin waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Maraykanka inuu tillaabo taa ka weyn uu qaado, tillaabadaas oo ah in uu ku dhawaaqo xabad joojin, taas oo Joe Biden uu dhagaha ka furaystay. Arrintan ayaa kala qaybisay dadka qaarkood. Qaar waxa ay leeyihiin waa arrin wanaagsan, sida organizationkan oo kale uu leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa arrin beer laxawsiya oo aan meel weyn ku tiirsanayn ee Joe Biden lama aamini karo. Joe Biden qalbigooda ma hantay mise ma hananin? Haddaad Maraykanka joogtiya haddii kale, fadlan nala wadaag. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ku jirnaa iyo Xisbullah, saaxiibayaal. Hase yeeshee intaanan Xisbullah u gudbinin, iga guddooma in ka yar daqiiqad idinkoo raalli ah. Sii daa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin 100% daawadayaal. Ururka Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday marinka Gaza 7-dii bishii Oktoobar in markaas ay weerarada ay ku qaadeen Israa'iil ee kala duwan ay yihiin 1018 ay ku qaadeen kala duwan, 1018 weerar oo kala duwan ay ku qaadeen Israa'iil, kaas oo ay sheegeen inay la beegsadeen xarumaha booliiska iyo weliba xerooyinka militariga Israa'iil ee kala duwan ayaanu la beegsanay, ayay yidhaahdeen. Hadalkoodii Xisbullah oo sii wata ayaa sheegay inaysan joojin doonin weeraradaas kala duwan habeen iyo maalin inta markaas ururka inta markaas Israa'iil ay dagaalka ka wado marinka Gaza oo ay wax iska bedelayaan xaaladda shacabka reer Gaza. Waxaanu ku gowracanahay, ay yidhaahdeen, inaanu weerarada sameynaya maalin wadno. Haddaba weeraradana oo ah kuwoodii ugu dambeeyey, si aanu barnaamijkeeni horeba idinkugu soo gudbinay, ayaa kii ugu dambeeyey waxa uu galaaftay haweeney markaas saddex xidigle ah iyo weliba sideed kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, oo mid ka mid a xaaladiisu ay markaas aad iyo aad loogaga dayranaya, sida afhayeenka ciidamada Israa'iil uu sheegay, Daniel Hagari. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegtay inay weeraro kala duwan ku qaadeen goobo kala duwan ay leeyihiin ururka Xisbullah iyo weliba infrastructurekooda, markaas daaraha iyo meelaha hubka u yaallo iyo kaydka u yaallo inay weerareen ayay sheegteen. Waxaana muuqata, waxaana la rajaynayaa ama la saadaalinayaa inuu dagaalkan Xisbullah iyo u dhexeeya Israa'iil markaas uu sii hana qaari doono. Markaad aragtid sargaalka ugu sareeya, taliyaha ciidamada Israa'iil, oo yidhi: "Haatan waxaanu u qorshaysanaynaa inaanu aadno, u diyaar garowno inaanu dagaal ku qaadno northka, inaanu aadno," oo ah markaas uu ula jeedo Labnaan uu ula jeedo, ayay isku diyaarinayaan. Dagaalkan ayaa laga baqayaa inuu sii ballaarto. Dad fara badan ayaa aaminsan, oo Israa'iiliyiintu ay ka mid yihiin, inay danta ugu jirto Jaalo Netanyahu. Waayahay.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.